Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada. Waa 1-dii June, Isniin, waa 2020, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararkii ugu dambeeyey caalamka oo dhan. Ee dalka Sacuudi Arabia waxaa lagaga dhawaaqay isagana tallaabooyin cusub oo la marsii doono dadka salaadaha jameecada oogaya. Dowladda dalka Sacuudiga waxay soo saartay qawaaniin qeexaysa habka ay dadku u wada tukan doonaan, isla markaana waxaa la sheegay in masaajid kasta oo ka tirsan masaajidada albaabada loo furay ee dalweynaha Sacuudiga ay noqon doonaan, baa layidhi, kuwo si teelteela dadku ugu tukadaan, iyadoo markiiba la ogol yahay, baa layidhi, in 40% masaajidku intuu qaadi jiray ay ku tukadaan. Wakaaladda wararka ee Saudi News Agency, Saudi Press Agency, ayaa waxa ay sheegtay in ay qaabkan ay dowladdu soo saartay ay tahay tan ay tahay in la raaco. Waxayna sheegeen in qaabka salaada loo oogayo haatan iyo wixii ka dambeeya ay noqon doonaan si ay dadku kaga nabad helaan ama ay kaga badbaadi karaan inta karaankooda, baa layidhi, xanuunka faafaha daran ee dunida aafeeyey. Waxaa dadka Sacuudiga ee isticmaala telefoonada gacanta lagu qaato dhan loo diray markaasi qoraal fariimeed dhinaca markaasi loogu diray telefoonadooda, iyadoo lagu wargelinayo habka cusub. Waxaana la sheegay in qof kasta uu raaco wax lagu yeedhay shuruucda salaada ee cusub, kuwan oo la yidhi waxa ay ka mid ah in 2 mitir ay dadku isku jirsadaan oo u dhiganta 6 cagood. Sidoo kale waxaa la yidhi in ay dadku qaataan inta ay salaada ku jiraan, baa layidhi, iyo marka ay banaanka usoo baxayaanba weji duubasho ama afka ay soo jeebtaan, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dhammaan ay dadka mamnuuc ka tahay inay isgacan qaadaan, salaanta gacanta iyo in laabta la isgeliyo labadaba aan la ogolay. Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay in dhawaan tallaabo adag laga qaadi doono dadka lagu arko iyagoo laabta isgelinaya iyo kuwii lagu arko iyagoo gacmaha is haysta. Dowladda Sacuudiga waxay sidoo kale sheegtay in ay kor u sii kacayso tirada dadka xanuunka soo ridanayo oo haatan ay gaadhay ku dhowaad 83,384 baa layidhi, oo ay ku jirto ku dhowaad 500 oo dhimasha. Sacuudigu waxay sheegeen in loo hoggaansamo tallaabooyinkaas, ayadoo weli aynu dhiirigelinayno dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan iyaguna is ilaalinta nadaafadooda, gaar ahaan gobolada xanuunka aada ugu soo badanayo, ha ugu badnaadeen gobolada hadeer Somaliland oo iyagoo xanuunka maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ee laga soo sheegayo, kasoo bilow gobolka Awdal, Hargeysa ilaa iyo magaalada Burco. Haddaba sheena qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunansiyada fari kama qodna. Warar waaweyn iyo xogo waaweyn baa inoo soo socda ee dhinaca dunansiyada ee daawadayaale. Haatanna aan fiirino dalka la yidhahdo Qatar. Amiirkii hore ee dalka Qatar, Amiir Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani, ayaa la sheegay in laga helay cod cusub oo ku saabsan codadkii hore ee Qadaafi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan ay kaga wada hadlayeen sidii laga yeeli doono boqortooyada dalkaasi lagu xamanayay. Ayaa haatan waxaa soo baxay hadal kale oo xana oo laga duubay amiirka dalkaasi, amiirkii hore ee dalkaasi, Amiir Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani ee dhalay amiirka hadeerto Tamiim bin Xamed. Waxaana la sheegay in hadalkaasi uu u muuqdo hadal la duubay isku waqti xilligii cajiladii laga duubayey madaxda Carbeed ee uu hogaaminayay markaasi Khadaafi, oo isagu doonayay in Sacuudiga la gogoyo. Waxaa laga dhex maqlayay isagoo madaxweynihii markaas talada hayay dalka Mareykanka Barack Obama uu ku tilmaamayo in uu yahay addoon xun. Wuxuu yidhi, "Ilaahay hadduu leeyahay ninkaasi waa addoon," ayuu yidhi. "Waxa weeye waa doqon," ayuu yidhi. "Waxaa waan dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay Mucamarow, ninkaas waa doqon," ayuu yidhi. Weliba ah, ayuu yidhi, mid aada doqon u ah oo Obama ayuu sheegaya uu leeyahay waa addoon waana doqon. Horufadhi Media si toos uma xaqiijin karto codadkan in ay yihiin kuwa saxa ama ay yihiin codka amiirka hore dalka Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani, laakiin waxaa soo daayay codadkan cusub mid ka mid a dadka mucaaradka ku ah dowladda Qatar oo bartiisa Twitterka soo dhigay iyagoo codada, wuxuuna sheegay in codadkan ay yihiin kuwa saxa oo ka mid ah qaybihii hore ee codadka ahaa ee hore loo sii daayey. Khaalid Al Hayl waxa uu sheegay in codadkan ay yihiin kuwa sugan oo muujinaya inuu codkaasi uu leeyahay, laakiin dadka qaarkood ayaa qaba in codadka dadka madaxda ah la masali karo ama la keeni karo, sidaa daraaddeedna aysan ahayn laysku hadlayo. Goor sii horreysay oo sanadkii 2017-kii ahayd ayaa codadkan codad lamid ah waxa ay noqdeen kuwii sababta u noqday ama dedejiyey qiilkii Sacuudiga iyo dalalka kale ay ku biciidsadeen inay xiriirka u gooyeen dalka yar ee Qatar. Haatanna waxa ay tani kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Qatar, Sheekh Xamed bin Jasiim, isagana la sheegay in ay dhacdooyin ku saabsan dalka Sacuudiga iyo sida laga yeelayo ay isku khilaafeen amiirka haatan talada haya ee Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, oo aabihii uu talada ku wareejiyey sanadkii 2013-kii kadib markii la sheegay inuu odaygu doonayay inuu nasto. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa ay dad badan ayagoo ay u arkaan dalalka dadka Carbeed ee dadka madowga alaaba ugu yeedhaan inay yihiin dad adoona. Dalka Cumaanna waxa uu ku dhawaaqay qorshihii ugu weynaa ee dhinaca tabarka dhalinta cadceedda ee soolarka inay ku guuleysteen, kadib markii la sheegay in gebi ahaanba wax soo saarka saliidda ee dalka la yihahdo Cumaan loo isticmaali doono, ayaa la yidhi, qalabka tabar laga dhaliyey qoraxda. Waaxda dhinaca batroolka u qaabilsan dalka la yidhahdo Cumaan ee la yidhahdo Petroleum Development of Cumaan ee PDO loo soo gaabiyo ayaa waxay sheegtay, iyadoo kaashanaysa shirkadaha kale ee la soo saara shidaalka ay ka mid tahay Royal Dutch Shell iyo kuwo kale oo Total ay ka mid tahay, ay bilaabeen qorshahan goor sii horeysay, balse haatan uu muuqday midho dhal. Gebi ahaanba waxaa la sheegay in ceelasha waaweyn iyo tuulooyinka saliidda laga soo saaro haatan laga hirgeliyey koronto cadceed laga dhaliyey oo lagaga maarmi karo xitaa shidaalka iyagu ay qaniga ku yihiin ay haystaan. Aqoonta aadanaha ayaa sii kordhaysay, islamarkaana dadka ayaa ka faa'iidaysanaya cimilada iyo cadceedda Ilaahay siiyey, halka dadka qaarkoodna xataa ay Soomaalidu ka mid tahay aysan ka faa'iidaysan karin xataa waxyaalaha gacanta ay ku haystaan sida xoolaha, beeraha iyo kalluunka. Aamin Facility waaxda la yidhaahdo oo iyadu meel marisay waxa loogu yeedhay qaabkan cusub ee soolarka lagu gaarsiiyey in lagaga maarmo korontada ayaa waxa ay sheegeen inay kor u qaadi doonto himilada dalka uu doonayo in uu horumaro. Waxaa la sheegay in deegaanka laga dhisay ay tahay deegaanka Al Nimri la yidhaahdo ee koonfurta dalkaasi, oo ay u muuqato ayaa layidhi in horumar weyn laga gaadhay. Kooxaha kale iyo shirkado badan ayaa ku biiray qorshaha, iyagoo sheegay inay horumari doonaan oo marka dambena ay baawey doonaan, dalkoo dhan gaarsiin doonaan, iyadoo ay ka mid tahay waaxda la yidhaahdo Murubani iyo waaxda la yidhaahdo Cumaan Gas Company iyo Bahwan iyo Renewable and Energy Company companyga la yidhaahdo iyo Nabras Power, sida ay sheegtay PDO oo ah hay'adda dhinaca horumarinta gaaska. Dalka Cumaan waa dalka Carbeed ee ugu ballaaran ee saliidda soo saara ama dhoofiya marka laga reebo dalalka Carbeed ee ku jira ururka loo yaqaano the Organization of Petroleum Exporting Countries ee OPEC loo soo gaabiyo. Daawadasha qiimaha leh, Afrika muuqata wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaan idin hayaa daawadashana oo marba marka dambaysa daawadasha qiimaha leh iska soo daba dhacaya. Aan dib u eegno wararkii dalka Mareykanka haatan ka imaanayay ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid a madaxda Republikaanka ee dalka Mareykanka oo ay markii ugu horeysay madaxweynaha ay ku dhaliileen habka uu u tabinayo wararkiisa, isagoo madaxweynuhu iska haysta boggiisa Twitterka, iyagoo sheegaya inay yihiin hadallo meel ka dhaca. Dadkii ugu dambeeyey arrintaasi ka hadla, isagoo ka hadlayay TV-ga Fox News ee dalka Mareykanka, senatorka laga soo doortay gobolka South Carolina, Senator Tim Scott, ahna senatorka keliya ee madowga ah ee ku jira xisbiga Jamhuuriga Madaxweyne Trump, ayaa waxa uu sheegay in uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu khaati ka taagan yahay hadalkiisa dhacdhacaya ee barta Twitterka kusoo qorayo. Wuxuuna talo ugu diray Trump in uu ku mashquulo arrimaha, inuu u aqoonsado dilka Floyd inuu yahay masiibo weyn, islamarkaana uu dadka ku booriyo inay u bannaan baxaan si aan lahayn qalalaase, taasina ay tahay isaga wax u taraysa iyadoo xilli doorashaa lagu jiro. Laakiin wuxuu sheegay in hadallada kala qaybinta ay wax yeelo weyn ay sii gey karto ama ay kor usii qaadi karto waxyeelada. Dadka kale ee madaxweynaha cambaareeyey waxaa ka mid ah magaalada DC ee madaxweynuhu uu fadhiyo ee federaalka xukuma duqeeda Muriel Bowser, oo sheegay in madaxweynuhu uu ku caawiyo, ayuu yidhi, in la dejiyo qaranka. "Fadlan nagu caawi," ayuu yidhi, "qaranka inaan dejinno. Haddii aadan nagu caawi karina, iska daa," ayuu yidhi, "hadallada kala qaybinta ee tweetka ah ee aad dirayso mar walba." Isagoo la hadlayey barnaamijka loo yaqaano Meet the Press ee NBC ka baxa ayuu u sheegay Mr markaasi Muriel. Muriel wuxuu intaas ku daray in dalka Mareykanka uu ku jiro waqti adag. Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Maryland oo Larry Hogan, oo isaguna ah mid ka mid ah dimuqraadiyiinta, ayaa yidhi: "Waxaan u maleynayaa in madaxweynaha ay yihiin kuwo ka dhan ah hadaladiisu," ayuu yidhi, "dadka madowga ah, taasoo arrinta uga sii dari karta. Waxaana loo baahan yahay markan," ayuu yidhi, "in uu noqdo madaxweynuhu hogaamiye." Goor sii horeysana, duqa magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, gabadha la yidhaahdo Keisha Lance Bottoms, ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynuhu uu ka aamuso dadka Marakan. Iyadoo la u warmaysay barnaamijka Jake Tapper ee ka baxa CNN-ka ayay waxay ku celcelisay in madaxweynaha dalka Mareykanka cid ka aamusiisa la doono haddii uusan isagu saas yeelin. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaandiri oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, waxa ay Horfadhi Media ku bishaareynaysaa in aanu kor u qaadnay barnaamijyada iyo doodaha markaasi ka bixi doona Horfadhi Media: barnaamijyada xulashada dunida, barnaamijka Maxaa Xiisa Leh, barnaamijka Tigsiga Fog iyo barnaamijka Dhulmar. Dhammaantood waxay noqon doonaan barnaamijyo si talatela usoo baxa maalin kasta. Horfadhi Media waxay sidoo kale maalin kasta aad ka daawataa islamarkaana aad kala socotaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida caalamka oo dhan ee ku saabsan dhinaca warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba falanqeymihii ugu dambeeyey ee wararka talantaaliga ah, saddex warar oo joogto ah iyo barnaamijyo korlisa. Sidoo kale waxaa kamid ah barnaamijyada daawan doontaan, daawashana qiimaha leh, barnaamijka hodantinimada afkeena hooyo, barnaamijka suugaanta oo isaguna aynu gacanta ku hayno iyo barnaamijyo badan oo lixaad leh. Fadlan la soco barnaamijyadan maalmaha ay baxaan oo inta badan ah maalmaha toddobaadyada. Barnaamijka falanqeynta ee jimcahana isagana ha moogaanina. Daawashana qiimaha leh, mar walba Horfadhi Media waxay diyaar idila tahay in ay idila wadaagto wararkii ugu dambeeyay dunida, barnaamijyadii ugu casrisanaa iyo weliba in aanu fakaaraha keenno dadka ugu muhiimsan ee Soomaalida dhinaca aqoonta. Barnaamijyo dheeraada ayaa iyaguna inoo soo socon doona. Qaybta dambe wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.